Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa soo qaadan doonaa shirka jaraa'id maal Arne Slot iyo sidoo kale Pep Guardiola. Aan ku horumarna Arne Slot shirka jaraa'id oo qabtay maanta. Waxaa wax laga weydiiyey ciyaartooyda la heli kara iyo kuwa kaleeto oo maqan. Wuxuu dhahay, hayaa ka waranaan lahay Champions Leagueada qilqiil ayuu taagan yahay, maxaa ku qiimeyn laheedaa layidhi. Wuxuu taagan yahay waa run, Champions Leagueina qilqiil waa, laakiin hadda ayay rag rabtaa oo micnaheed waxay tahay dagaalka hadda ayaan diyaar u nahnay inaan dagaalano. Weliba Sunderland ay oo socotaa. Teeda kale wuxuu leeyahay kawarna la haddii ay usoo bixi waysaan, waxa uu yidhi waxaa waaye waa tii ugu xumeed oo dhahay, sababta shaqadeyda xitaa meeshaasaa lagu go'aami doonaa. Mid xasuustuu dhahay, Liverpool sanadkii Chiesa ay soo qaadanaysa ka hor maxaa dhacday naadiga ka hor Europa League ee aado yiri, sababtaasi ciyaaryahan u keeni weyso yiri. Tanne haddii aan champion usoo bixi weyn oo dhahay, ciyaartooyna lama keenayo kooxda, sidoo kaleetana anigana shaqadeyda meesha ayaan ku waynayaa oo clear. Macalinka warkiisa woo cadaystay. Hayaa lahay Szoboszlai wuu kaa maqan yahay. Ha Szoboszlai wuxuu dhahay rule is rule, saddex kulan oo maqnaa doonaa sida caska cad, maadaama rosa toos uu qaatay wuu naga maqnaa doona ciyaaryahankaasuu yiri, sharcigaana qabtay, sharcigana waxa uu hogaamsanaa doonaa uu yiri. Hayaa ciyaarsinaa lahay meesha ma joogo Johnson, ma joogo Frimpong, ma joogo, oo dadkii naturalka position lahaa ma joogaa ayaa ciyaarsinaysaa. Markaasuu yiri waa arkayna. Hayaa lahay ninkan Calvin Ramsay ma ciyaarsiisaa lahay, maxaa dhahay? War wuxuu dhahay kaalay oo dhahay, yacni aniga dadka aan soo safaya maxaad u malaysin oo yidhi kuwa oo benjiga fadhiya in ay ka fiican yihiina, macnaha dadka wariyaasha waxaas ay nagu cadaadinaysan oo leeyahay. War cunug xataa wax muu reebanin, hadduu dhaawac kasoo kaco xitaa muu dhaho war ninkaani hadda fadhi oo dhaawac kasoo kacay ma ciyaarsiin karo, garoon mana soo carisiin karno. Laakiin wuxuu taagan yahayba ciyaaryahanka benjiga fadhiyo ma waxaad aaminsantihiin inuu ka laacibsan yahay kan ciyaarayo? Ya war ninkan mentality aad ugu dhintay, ciyaartooyda u bahdilay. So wuxuu yidhi haddii aan Champions League usoo bixi waano uu yidhi waa meeshii ugu xumeed uu yidhi sanadkan, xaaladeennana mid sahlan maahan uu dhahay. Intaasa kusoo qaadan doona Arne Slot. Sidoo kaleeto waxaan fiiri doonaa Pep Guardiola. Waxaa wax la weydiiyay Cabdiqaadir Khusanov diyaar muu yahay kulanka West Fulham iyo arrimo kale. Full wuxuu yidhi maadaama kulanka hadda ugu dambeeyey dhaawac loo saaray, laakiin kulankaani waa diyaar. Sidoo kaleeto Stones iyo waxaa laga weydiiyey iyo Savinho, wuxuu yidhi labadooda diyaar maahan, laakiin waa soo dhow yihiin oo yidhi, waa sida hadalkiisa laga dheeha kaleeto. Hayaa lahay reeka haddaa badisaan saddex dhibcooda usoo jirsanaysaan. Wuxuu yidhi waxaa wax la qiimeyn karo yidhi mar walba step aa soo qaado yidhi kooxdan ee adiga aad tirahda natiijo hel dhibcaha waxaa waaye wax lagu xisaabtami karo maaha dhe, laakiin Fulham inaan ka badino waayo yidhi soo dhadhan noogu yeesho afar dhibcood, shan dhibcood. Wuxuu yidhi waxaas waa wax laga dhaqaaqi karo waa u dhahay, laakiin hadda gaafka oo dheeraado waa wax laga qaban kara maalan uu taagan yahay. Laakiin hadda wuxuu taagan yahay macalinkii waxaan diyaar u nahnay kulanka inaan xooga saarno. Hayaa lahay waxaa ka hor imaan doono ciyaaryaankii aad iska dirteen oo magaciisa oo ahaa Oscar Bobb ka hor imaan doono, ka sheekeeyaa lahay. Horta Oscar Bobb mustaqbal wanaagsanaa uu rajeynaa u dhahay, hadda wuxuu haystaa uu yidhi koox timekiisa waqti walba oo ku ciyaari kareeto oo naadiga ayuu la joogaa, ayuu la ciyaari karaa uu taagan yahay. Marka Khusanov mustaqbal wanaagsan uu rajeynaa, asiga improvement uu sameyn karo, horumarkiisa asaa ka shaqeyn karo u dhahay. Marka laakiin wuxuu yidhi sida kaleeto wuxuu amaanay macalinka, amaanay, wuxuu yidhi macalinka top waaye Fulham haayo, inta arkay macalinada ugu fiicna aan ka hor imaado lamid yahay. Marka wuxuu taagan yahay macalin wanaagsan oo top top absolute wa. Marka Arne Slot iyo sidoo kale shirkooda intaasaan kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaleete aan soo raacsan doonaa, haye ninkii timaha weynaa maanta cawada Manchester United tinta ma ka xiiri doontaa? Sababtoo ah waxaa waaye waxa dunida ay sugayso oo la daawo la sugla ayaa waxay tahay ninka timaha weynaa ee tinta laga xiiro oo ugu dambeyn lasoo afjareeto, sababtoo ah lama sugi kareeto, maxaa yeelay sanadooyin badan ayay ku qaadatay in ay Manchester United shan kulan xiriir ee badiso si ay ninkaa tinta ugu xito. Challenge gala ayuu gala doonaa, maadaama uu waxa uu dhadhamiyey oo lacagihii dhaqaale uu ka sameeyey. Ma u malaya ninkaa inuu sidaan ku heli doono, laakiin hadda ugu horeen hadda waxaa la taagan yahay xilligii time oo tinta laga jari lahaa. Teeda kaleeto Manchester United waxaa lagu leeyahay garoonka ee tegi doonta Olympics ee Fulham ku ciyaarto waxaa waaye saddex jeer ee lose kusoo qaateen xilli ciyaareedka, saddex jeer oo lasoo jira ugu dambeeya aan leenahay kusoo badiyaan. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Xaaladda waa lowsaan waa hadda inta kubaasta la joogo wax ka casraa muuqaalka.